أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 60aad ee Suuratul Axzaab ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: lain lam yantahi almunaafiquuna waaladiina fii quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiina. Lain lam yantahi, haddaysan ka reebtoomin, almunaafiquuna, kuwa munaafiqiinta haddaysan ka reebtoomin oysan ka joogsanin, iyo waladiina kuwii fii quluubihim laabahooda dhexdooda maradun, cudurka ama xanuunkii jiradu ay ahaatay, iyo walmurjifuuna, kuwa gilgilaaya haddaysan joogsanin, filmadiinati, magaalada Madiino kuwa gilgilaaya, lanuqriyannaka, kugu boorinee adiga Nebi Allow, oo waan kugu boorinaynaa, bihim, kuwa madkuuriinta ah, tuma markaa ka gada laa yujaawiruunaka, ma kula darsaayaan, fiiha, magaalada Madiina gudaheeda, ilaa qaliilan, ilaa waqtan qaliilan, xilli yar mooyaane. Malcuuniina xaal ay yihiin ayaysan kula darsaynin kuwa la lacnaday. Aynamaa, meel kastoo, thuqifuu, laga helana, ukhiduu, waa la qabanayaa, wa qutiluu, waa la dilayaa, taqtiilan, dilitaan. Aayadahani waxay ku soo degeen oy xiriir la leeyihiin casharadii hore, aayadihii Ilaahay dadka xunxun iyo munaafiqiinta uu uga hadlayay. Si gaara waxay ku soo degeen saddex qolo oo magaalada Madiino ku dhibaateyn jireen Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa iyo diinta Islaamka. Saddexdaa qolo, qolada koowaad waa nimanka la yidhaahdo munaafiqiinta. Munaafiqiintu waa cadowga ugu sharta badan, ugu dhibka badan ee daakhiliga ah, ee gudaha dadka muslimiinta qaabkooda iyo suuradooda iska dhigaya, kana dhibaato badan kuwa xataa ashraarta ah. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Naarta ugu hooseyda waxay u galeen, yacni kaalka hadda bannaankaasuu kaa joogaa, dagaala idiin dhexeeya. Kani suura ahaan, muuqaal ahaanna muslimiintu iska dhigi, hoosna cadow uu ka yahay. Wax badan suuradda waa looga soo sheekeeyey nimanka munaafiqiinta iyo ashraartooda. Waa ka Ilaahay uu yidhi: ashixatan calaykum faida jaaa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaaladii yughshaa calayhi min almowt faida dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xidaad ashixatan cala alkhayr. Yacni haddii dhibaata timaadana indhahay warwareejinayaan Oo wax idiin tari maayaan, oo dadkaa baqayo wadnahooda uu lolanayo. Markii dagaalku joogsadana carabada idinku feenanayaan oo way idin aflagaadaynayaan. Haddii wax la helo, khaniimo la helana, bakhiilin ayay idinku yihiinoo qoondada hana la siiyay leeyihiin. Marka waa cadow aad u dhib badan munaafiqiinta. Dhibkaa marka Ilaahay wuxuu leeyahay haddaysan joojinin oysan ka reebtoomin, iyo waladiina kuwii fii quluubihim qulubtooda dhexdooda uu ahaaday maradun xanuunku jirada uu ahaato. Aladiina fii quluubihim marad maxaa loola jeedaa? Culimada qaar waxay leeyihiin waa daa'ifatun min almunaafiqiin. Munaafiqiintu diinta ayagoo cadow ku ah ayaa Cabdullaahi ibnu Ubay iyo ragga ru'asaa'ul munaafiqiin ah si gaar ah cadaawo kaleyba u qabeenba nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa Maka ka yimaadeen, oo waxay aaminsanaayeen inay dalkoodii iyo dadkoodii ku soo duuleen. Waa kuu yidhi Cabdullaahi ibnu Ubay: "Lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal." Wuxuu yidhi nebigeennu wuxuu ku tilmaamay inkaarqabahaasi inuu yahay nin dulli ah oo dhulkii dadkii la wareegay. Asagana wuxuu isku tilmaamay nin sharfan oo meesha boqortooye iyo qabyaalad ku haysta. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa markii ay dagaalameen nin ansaari nin muhaajiriina dagaalamay, markaas waa soo guubaabinaya kuwa kale ayuu wuxuu yidhi: "Sammin kalbaka ya'kulkee naga mare," yidhi, eygaaga cayili ha ku cunee. Dadkii annagu Maka Madiina Maka nooga yimid ayagoo sabool ahoo waxba aan haysanin oo fuqara ah oo aan guryaheennii iyo beeraheennii aan siinay ayaa annagii dib noola dagaalaya. Wuxuu isagu dhiibana male ee dadkuu boorinayaa. Kuwa ayaa loola jeedaa ha layidhi, waa qayb munaafiqiinta oo si gooniya u cudranayo wey. Maradka waxaa ahaayee maradul wadaniya walqabaliya walcasabiya, waxaa dadka Soomaali hadda isku baabi'inayaan. Dhibaatada aad arkaysid maalin markaad mid maqashid, maalinba mid ka sii daran ayaad maqlaysaa. Waxbaa la gubay, waxbaa la jarjaray, waxbaa la dhibaateeyey, waxbaa saan la yeelay. Waxaasoo dhan waxaa madax u ah oo yacni ka dambeeya waa casabiyada iyo qabaliyada iyo meeshan anaa dega iyo qole hebela meeshan dega iyo ummaddii waaba la kala qayqaybiyo, state state iyo waxaa loo qaybiyey iqliim iqliim. Markaasaa qofka meeshii nasab ahaan la garan lahaa waxaa laleeyahay gobolkay ka soo jeedaa horta, maxaa ku keena meeshan? Waxaasi marka waa waxa Ilaahay uu leeyahay qalbigay ka jiran yihiin dadka noocaasa. Waxaa kaloo culammada mufasiriinta loola jeedaa yireen aladiina fii quluubihim marad, maradu shahwa, oo suuraddu in badan ay ka soo sheekayday dadka qalbiga ka jiran. Maxaa yeelay qofka mu'minka waxaa lagu yaqaanaa qof dhowrsan, haddii shahwa ay qabatana si asluubaysan oo shareecadu ogoshahay oo aadaab iyo zawaaj ayuu maraa. Ma aha inuu yacni si aan sharcigu ogolayn oo ula dhaqmo bulshada, siiba gabdhaha ula dhaqmo. Waa ka Ilaahay uu soo yidhi: "Falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad." Maradu shahwada waa dhib badan yahay, waa waxa akhlaaqda iyo fasaadka yacni ku haaya weeye dadka qalbiga ka jiran. Haddii maanta awood way leeyihiin ay guur rabaan, ma guursanayaan, laakiin fadaraha ayay rabaan. Magaalooyinka way dhibaan iyo diinta Islaamka iyo nabadgelyada iyo akhlaaqda wanaagsan. Dadka qalbiga ka jiran oo shahwadu ay hayso way dhibayaan. Waataan soo marnayo aayadahan la yidhi way ku soo degeen aayaddan ka horreysay: "Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri maktasabuu," iyo aayaddii ka dambeysay: "Daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna." Dhallinyarada ayaa gabdhaha socsocdo habeenkii meelaha bannaanada kusoo xaajo gudanaya ayay jidka u geli jireen. Hadhowtan waxay dhihi jireen gabadhan addoonan u malaynaynay. Iyo walmurjifuuna haddaysan ka joogsanin, oo qolada saddexaad weye, kuwa gilgilaya filmadiinati magaalada Madiina wey, magaalada Madiina kuwa gilgilaya gudaheeda. Almurjifuuna filmadiina dad waxay ahaayeen kaanuu yurjifuuna almadiina biakhbaari suu, magaalada ayay waxay soo geli jireen dacaayado raqiisa can saraaya rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa juyuushihi. Markii nebiga sala allahu calayhi wasalam ciidamo uu diro ama asagu uu raaco, ilaan hadda teknolojiyadan wax lagu ogaan kara ma jirin, ayay dadkii haray oo masaakiintii, dumarkii iyo carruurtii iyo dawaayeeladii waxay leeyihiin ciidamadii waa la jabshay, waa la laayay, mid kama fiigin, waa la qaqabtay, wax ka jirana male. Waa munaafiqiin, waa kuwo ayaguna qalbiga ka jiran oo gaalada hoos kala shaqeeyo, oo dadkaasi waxay dhihi jireen huzimuu wa qutiluu wa jaraa calayhim kayta wa kayta.
Waa la jebiyey ciidankii, waa la laayey, waxa iyo waxaa ku dhacay. Fayaksiruuna bidaalika quluuba almu'miniin, mu'miniinta qulubtooda ay sidaa ku jebin jireen. Quluub almu'miniin, dadka markaa dagaalka aan aadin oo ducafada masaakiinta ay dhihi jireen ilmihiinni waa la laayey, walaalihiin waa la laayey. Waxyaalaha waxaa soo gelaya aayaddan oo kale iyo aayaddii aan kusoo marnay, yacni waxa weeye waidaa jaa'ahum amrun min alamni adaacuu bihi walow radduuhu ila arasuul, aayadda suuratu nisa aan kusoo marnay. Waxyaalaha waxaa soo gelaya wasaa'ilul iclaamka hadda maanta taagano oo loo yaqaano social media, luqadaha qalaad loo yaqaano. Wasaa'il iclaamkaasi waa ka dhibaato badan yahay mararka qaar dadka gacanta wax ka dhibaataynayo, maxaa yeelay warar waxaa la gudbinaya bulshada dhexdooda aan sal iyo raad lahayn oo lagu doonayo falow in lagu helo waxa la yidhaahdo ama inay lagu helo waxyaalahan oo laga raadiyo dhaqaalaha iyo sumcadda iyo magaca laga raadiyo. Ayaad waxaa arkaysaa inta oo beyjaja hadda telefishin idaacad maba la dhegeystaba, qof walba teleefonka la soo baxaa, qofkaasoo daaraa, saasaa dhacday, waxaasaa la laayay, waxaasaa la dhibaateeyey, waxaasaa nololna looma haayo, yacni akhlaaqna ma hayaan. Waxay ka warramayaan waa been iyo been abuurad. Yacni magaaladii iyo waddankii oo iska nabada ayay waxay si kale u gilgilayaan, saanaa dhacdee, saasaa wax la yeelay, halkaasaa qarax ka dhacay, halkaan maalin ayagoo ka hadlaaya ilaa wanaag iyo nabadgelyo arki maysa, ilaa qaarkood qaraxlayaal loo baxshaba, qaara qaraxlayaal loo baxshay. Wuxuu ka hadlaa balaayo iyo fitno wey, murjifiintay ka mid yihiin Ilaahay uu u digayo wey. Wuxuu yidhi saddexdaa qolo haddaysan Ilaahay reebtoomin can aqwaalihim wa afcaalihim ashaniica, hadalladooda iyo ficiladooda foosha xun haddaysan ka reebtoomin, lawallaahi yanuqriyannaka, kugu boorinay oo waan kugu boorinaynaa, lanusallidannahum, yacni waan kugu sallidaynaa wey, lanusallidannaka calayhim, adaan kugu sallidaynaa, waan kugu boorinaynaa, bihim bilmadkuuriina, talaatada la soo sheegay. Maadaama nebiga awood ciidan uu leeyahay, hadda Ilaahay ma amrin munaafiqiinta iyo dadka dacaayadaha raqiista faafiya inuu laayo, laakiin heer waxaan gaarsiinaynaa hor Ilaahay aan kugu dirno oo sida gaalada xarbiga aad ula dagaashid wey, saasaan gaarsiinaynaa. Tuma markaa kabacdi laa yujaawiruunaka, kugula darsi maayaan nebi Allow kuwaasi, fiiha magaalada Madiina gudaheeda ma kula darsayaan, oo yacnii waxaan ku xukumaynaa waxaad laydo wixii soo harana sida Yahuudda magaalada looga qixiyey in laga qixiyo. Dowladuhu islaamku waxay awood u leeyihiin dadka ummadda dhibaataynaya oo amnigooda qalqalgelinaya in la tarxiilo wey, waddanka laga tarxiilo. Maxaa yeelay waa kanka kansar, macnaha kansar ama kankar waayo, in la jaro maahna faa'iido male, ilaa qaliilan, ilaa zamaanan, xilli qaliilan yar maahne. Xilliga qaliilka Ilaahay wuxuu ka soo reebay inta ay joogi karaan waa waqta tarxaalihim wa tahayu'ihim lilkhuruuj, inta ay u diyaargaroobayaan oo ay soconayaan oo magaalada ka baxayaan, intaasaa fursad la siin doonaa. Aayaddan markay soo degtay ayaa nebigu sidaa go'aankaa qaatay. Kabacdi way aamuseen, dhibkii way daayeen. Ilaahay wuxuu yidhi malcuuniina, xaal ay yihiin kuwa la lacnaday. Weliba marka ay magaalada laga saarayo lacnadaa dusha laga saaray. Aynamaa, meel kastoo thuqufuu laga helana, ukhiduu, waa la qabanayaa, wa qutiluu, waana la dilayaa, taqtiilan, diliddi wey. Meel kasta haddii xataa magaalada ay ka baxaan laga hari maye, meel kastoo lagu arko oo caalamkaas ka midood ku heshaan dadka noocaasa, waana xirxiraysiin, markii la xirxirtana madaxaad ka guraysiin. Sunnatallaahi, sanna Allaahu, Ilaahaa jideeyey, daalika arrinkaa madkuurkaa, sunnatallaahi, Ilaahay jidayntiisii, ka sunnatillaahi ka dhigantaa, yacni sunnata nascu lkhaafid ayaan ku nasbinaynaa, waana khabarun lificlin maxduuf. Sanna Allaahu, Ilaahaa jideeyey, daalika arrinkaa, yacni in la laayo oo yacni magaalada laga saaro oo la lacnado oo meeshii lagu helaba yacni madaxa laga jaro. Sanna Allaahu daalika, madkuurkaas Ilaahaa jideeyey. Sunnatallaahi markaas waxaan ka dhignay mafcuulu mutlaq oo ficilka sanna ah. Waxaa kaloo u qadari kartaa haadihi tani sunnatullaahi wey, Ilaahay sunnadiisii wey, waa dhigi kartaa. Sanna Allaahu, Ilaahaa jideeyey, kaasay u badan yihiin tafaasiirtu. Daalika arrinkaa sunnatallaahi ka sunnatillaah, Ilaahay jidayntiisa oo kale, biladiina kuwii dhexdooda uu jideeyey, khalow tegey, min qablu horay, min qablihim ayaga hortood ummadihii tegey oo min alumami asaabiqa, ummadihii hormareen, arrinkaasaa Ilaahay ku jideeyey. Nebi walba oo maaragtay ummaddiisa iyo ciidamadiisa ay munaafiqiin ka dhex kacaan Oo dadka dacaayadaha raqiista wada ay ka dhex kacaan, oo waxaan u naqaanay ciyaal weerada oo gabdhaha yacni xoogaya, kufsanaya, ummadda laynaya ay ka dhex kacaan. Saasaa Ilaahay amri jiray in la laayo, lasoo qaqabto, magaalada laga saaro, lasoo xirxiro. Waa sunno Ilaahay hore u jirto. Ilaahay yidhi: walan tajida, mana helaysid, Nebi Allow, lisunnatillaahi, Ilaahay sunnadiisa muu helaysid uu jidaystay, tabdiilan, bedelitaan lama bedeli karo. Waxaa dadka hadda inta badan in yar mooyaane, yacni waxa dhaliisha unbay dowladda ka fiiriyaan. Marka inta badan dadka saas way badan yihiin. Hadda waddankeennan, magaaladeennan oo kale, waddanku Soomaaliya magaaladana hooyo u ah Muqdisho lasoo wada fiiriyaa. Ayadaas hadde qofkan dhulalka maraa garanaya magaalada qiimaha ay leedahay. Magaalada Muqdisho awoodda iyo inta ku nool iyo nolosha iyo sida Ilaahay maaragtay cimiladeeda uu dhex tegay. Waxa waxyaalaha iga yaabiya waxaa ka mid a subaxyada qaar maalinka Khamiistoo kale baddaan u lugeeya. Xogaa la socdaa la yidhi, mugta waa la odayoobe. Marka baddaan tagaa, waagii hore xoogaa waa dhibsa jiray, wax la yaab laan ku soo arkay. Inkastoo dad iska joogaan dad aan fiicnayn oo dhalinyaro iyo gabdho u badan oo akhlaaq lahayn, laakiin aroorta hore ma joogaan. Aroorta horaan tagaa salaada subax maraan ka baxo. Waxaa imanaya doomo oo kalluun wada, khayraada. Yaa magaalada Muqdisho oo dhan haddaan xoola loo qalin, hilibkaas kalluunkaa ku filan. Weli maxay ku soo qabanayaan? Waxaan ku arkay doomo oo lagu wadaayo ilaashkii hore, xilliyadii hore caagadihii alwaaxyadii lagu wadaayo. Waan waraysta niman dhallinyaraha baddaas gelaya, lacag fiican ay ka soo helaan intay maaragtay doontooda alwaaxaas ku kabteen oo bahal kal camala tiira caagada inta ka gelsheen, laba nin, saddex nin saas u wadaan, kuwana matooro yaryaraa lagu wadaa. Bal ka waran haddii wasaaradaha loogu talagalay ee baxriga ee badda ay ummaddaas intay maalgeliyaan doomo fiican iyo maraakiib fiican oo ay ku soo ugaarsadaan ay siiyaan, qof walba oo reer Muqdisho ah hilibka uu sanad cuni lahay hal maalina laga keenayaa. Marka nicmooyinkaasaa Ilaahay magaalada geliyey. Laakiin waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a dadka wax tabinaya in yar maahane wanaagga maba jeclaba. Wuxuu ku leeyahay dhib inuu yimaado maahane wax badan oo dhegaysaa warkayga male, inaan idhaa waa la dhammaaday, intaasaa hal meel ku dhimatay, intaasaa gubatay, madaxweynaha caydid, wasiir caay, kan caay. Way caayan yihiin mararka qaar, akhlaaqdooda iyo dadka madaxda ahi ma fiicna. Laakiin haddana wixii Ilaahay nicmaa uu maaragtay, yacni waxa weeye Ilaahay nasiibo in laga mahad celiyaa la rabaa. Dadkan aayaddu sheegaysana, aayadahan sheegayana, sharciyaa loo leeyahay in la xakameeyo, in la xakameeyo. Maxaa yeelay waxyaalaha hadda magaalada Muqdisho laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah in bil laga yaabo inaan wax dhiba ka dhicin, qofna xataa ku dhiman, qof iskiis u dhinta maahane. Berisamaadkiina saasay ahayd. Anu markaan soo caqliyeystay waxaan deganay xaafadda Argentiin, hadda dhinaca naga xigta Kaaraan. Waxaan maqli jirna subaxii markaan dugsiga soo aadayno, waa 87-da, 88-dii, dadkoo taataagan, islaamaha hilibka doonaha ee khudaarta. Maxaa dhacay? Meel Siisi la yidhaaha ku taal, hadda in loo yaqaan maqaane, qof toorrey lagu dilay. Toorrey maahane, baynaad waxay dili jireen ciyaal fay Cali la yidhaha, baynaad automatic oo qofka markii la saaro dhag ku dhahaysa, caloosha ka gelaysa. Qofaa meeshaas lagu dila, wax dhaqaaqa male. Reer Muqdisho waxay la yaaban yihiin qof meydo meel yaalla. Islaanta caanaha ma doonan karto, ardayga iskuulka ma aadi karo, dugsiga lama aadi karo. Haddana meeshan aan joogno dhanaa wada qubuura. Marka yacni Ilaahay subxaana wa tacaala nama dagaalin. Wadaraba Allahu mathalan qarya oo tan soo marayna, kaanad aamina mudma'ina ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Makay loola jeeda, laakiin hadda Muqdishona way tahay maantay. Marka waxoogaa intii laga run yahay, maxaa la rabaa? Alxamdulilah, Ilaahay in lagaga mahad celiyo neecawda iyo maaragta nabadgelyada iyo waxa waaye dad ay ma jecleen nabadgelyada. Wuxuu leeyahay nin dhallinyaraha Khamiistii bajaaj ugu qaaday. Marka meelahan aan zaxmad ku galnay ama ciriiriga waxa jaamka la yidhaahdo, markaasuu yidhi: "Sheekh, bal waxaas fiiri, magaaladana meel la jooga leh, aniga tigidaa ii jaarno, berriyaan South Africa u socdaa," huu yidhi. Waa naxa, waxaa arniyo dhallinyarada, maxaa kaa maqan South Africa, maxaa kaa jira? Markaasuu meeshan shaqo male, nolol male. Hadda ninka intuu leegyahay Ilaahay suu u qurxiyey, heybadda ka muuqata ma malayn karta. Waxaa niga horta baahi kaama muuqatee, South Africa soo maahin meesha dadka lagu qalanayo, la dilayo? Wuxuu yidhi: "Anaa ku dhasho ku koro, aabbahayaaba lagu dilay kula, aabbahi aniga dhalay meesha lagu dilay," yidhi, "adeerayaasha waa lagu dilay." Oo meesha aabbaha lagu dilo wada weliba dad cawaana, maxaa ka doonaysaa? Lacaga iska taaltaalo, yidhi. Maxaa yidhi: "Hadda soma shaqaysata, hadda mootadan sooma lihid adiga?"
Markaas yidhi, ma shaqaa taal oo waxaan anaad biyo wadaa hadda lacag iga sugaysaa. Aniga hadda mootada saara soo lacag igama rabto. Meeshuu kuu qaado $1, $2, meel aan dheerayn $2 iskaa leeyahay. Marka wixii lama iimaansan. Yani dadka marka maanta jooga in yar maahane waxay leeyihiin aan lacag helno aan baaba'na haddaan rabne. Ganacsatadu waa saas, siyaasigu waa saas, dhalinyartu waa saas. Saasna ma aha. Adduunka saas looma qiimeeyo. Waddamo waxaa jira naga dhaqaalo yar laakiin amni haysta. Haddii amni jiro, halka haddaa inta ka tagto xabad rooti inta soo qaadatid, shaahaaga karsatid, isku daaratid, wax dhibaata oo nabadgelya bannaanka iska joogtid, nicmaa haysataa. Laakiin haddaad hantiila tahay, laakiin aadan bannaanka u bixi karin, ee kii kula dhashay iyo kii dadku ugu dhowaa uu kaa dilanayo, waxaasi lama qiimeeyo adduunka. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ugu duceeyey Maka, rabbi ijcal hada baladan aaminan, uu yidhi. Ilaahu amni sii, warzuquu yidhi. Markaas biduuni amnin laa yakuunu risqu, risqi ma ahaanayo haddaan amni jirin, risqi ma ahaanayo. Marka waxaan ku keenay waxyaalahaas wasaa'il iclaamka oo ummadda gilgilaya. Anu ma jecli, maba dhegaystaba. Mar hadduu raadiyuhu ama beejajku ay sheegaan dhibaatooyin uun qof dhaliilaya haddaan arko, ma jecli. Magaalada Muqdisho maahana, magaalooyinka dhan Soomaaliyaan la jecelna, caalamka dhan muslimiinta saasaan la jecelna. Haa, marka gaaladii intayna dhex galeen oo qoloba qolo ku direen, aad meelaha qaar magaalooyinka haddaad tagtid aamusaa ku qabanaysa. Moogtaa runsheeg waa ceeba sheege. Haa, anu maalin waxaan ka qayb galay 2020-kii Hargeysa, ama waxaan kala qayb galay bandhig kutub lasoo bandhigayo culimada Soomaalidu ay qoreen. Marka ninkii elaboorka naga qaadaa wuxuu yidhi, war Muqdisho ayaan leenka maqlin, Muqdisho saana iyo hala waa ka sheekaynina, magaaladan shacbiyadda waa afuufsanta. Haa, raggii nala socda waa iska aamusan. Aniga ninka su'aalan weydiin waxaa idhi, sheekhow, adiga laftaadaaba cudranay, haddaan ognahay amaba kusoo raacnaynbu. Magaalada waxa waaye dad Soomaaliyeed waaye, magaalada magaalo Soomaaliyeed waaye. Ya marka maya, aniga abdheydan sheekhan ka dhigayo xoogaa bal jadwalka in la socodsiinayo. Maxaa idhi, anagu hadda maxaad nagu keentay? Magaca siyaasi maana, wasiirre maa nagu jira, xildhibaano maa nagu jira, waddankeeniyaan ka tagnay, waddankeeniyaan u tagnay. Haa, markii dambe wuxuu yidhi, waayahay, markaa hadlaysiin waxaa dhahdaa Jamhuuriyadda barakaysan oo Somaliland dhaha. Waxaa haddaa ayada dhan ba iska dhaafnaba, Jamhuuriyadda laan Muqdisho iyo midda laan Hargeysa iyo midda laan Puntland, haddaa ayada dhan ba iska dhaaf, ilaa wax kitaab noogu qoran annaga maahan. Ya qaala Allahu tacaala horta meeshan ka jirtaa, qaala rasuul. Adiga wadaad fiican ma tiido, yidhi wadaadka. Marka haddaan is cuqdadeeyo oo aniguna iraa ninka kan ka yimaado hadda ma hadli karo, war waxaan intay nooga yimaadeen? Waxaa nooga yimaadeen madax khariban oo gaaladu ay noo soo dirtay. Khariban oo gaalada inta kana madaxweyne, inta kana madaxweyne. Sayidina Abubakara markii la dooranayay ay waxay dhaheen ansaarta, haddii aan Ansaar nahay annaga garab weyn aan nahay, annaga idin soo dhoweyne, minkum amiir wa mina amiir. Waa taladoodii. Nebigu ma dhimano calayhi salaatu wasalaam, adinkana madax yeesha, madaxweyne, annagana madaxweyne. Walba laba waxaan ahayn muhaajiriin iyo Ansaar, qur-aanku sida noo sheego laba garaboo waaweyn. Sayidina Abubakar marka hal hadal uu yidhi, wuxuu yidhi, laa yasluxu ghimdaani fii sayfin waaxid, uu yidhi. Yani wuxuu yidhi hal seef laba gal ma wada gelayso, seefta hal galaa la geliya, saasay ku socon karta. Laakiin haddaa maagtid, yani waxa weeye laa yasluxu, wuxuu yidhi, sayfaani fii ghimdin waaxid, laba seef haddaa tira gal hal galaan ku cariirina, laguma talagelin. Marka dadka Soomaaliyeed markaan soo caqliyeysanay hal mid ay ahaayeen, hal mid ah. Sheekheena Sheekh Cusmaan Xidig, Allah naxariisto, wuxuu dhihi jiray, Ilaahay waxaan ka baryay intaana dhiman shanta Soomaali oo midaysan inaan arko. Markaas waxaan dhihi jiray, sheekhu, shanta Soomaali maba aqaan aniga, weligeyba lagama barin, dadka horaa midha aqoon jiray. Dad badan oo hadda ila mid oo ama ila egna way jiraan oo shanta Soomaali aqoonba. Shanta Soomaali dad badanaa ku jira dowladahan hadda oo galay Kenya iyo Ethiopia, Soomaali waa Soomaali. Ilaa Jigjiga haddaad dhaaftid Soomaaliya aad ku hadlaysaa, Jabuuti waa Soomaali, Soomaaliya waa Soomaali. Marka annagii marka waxaa ku dhacay tamsiiqa nugu dhacay. Marka arrintaas ayay siyaasad ila geline, aan sideedii ku socdo, sideedii aan ku socdo. Marka insha Allahu dee anigu awalan siyaasi ahayn, maarat ninka siyaasi unbay dhibaysaa. Culimadooduna waa saas, culimada dadka kala taageero oo siyaasiyiinta la socda waa saas. Hal nin oo hadda culimaha oo siyaasaddan dowladdan la socda Hargeysa kama degi karo, mid xagga joogana inta kama soo degi karo. Maxaa dhibkaasna geliya annaga? Meesha baan ka degaynaa. Qof walboo Soomaaliya waa walaalkeena.
Ayib. Ilaahay wuxuu yidhi yas'aluka, dadku waxay ku weydiinayaan Nebi Allow, gaaladaahi, yas'aluka waxay ku weydiinayaan annaasu dadka can isaacati, saacadda qiyaamo ayay ku weydiinayaan wey. Qul waxaa tidhahdaa inamaa in kale maahane cilmuhaa saacadda cilmigeedii ogaalkeedu cinda Allaahi ayuu ahaa. Yani aayaddan waxay kusoo degtay gaalada Quraysh ayaa nebiga markii la yidhahdo maalinka qiyaamaa jira ay waxay leeyihin ayagoo jeesjeesaya oo ku kajamaya mataa takuunu saaca, saacadda qiyaamadoodu sheegayso waa goorme aawe. Dadkii kaa horreeyey waa dhinteen, annaguna waa dhimanaynaa. Saacadda gaaladu waxay u weydiin jireen calaa sabiili alistihzaa. Yahuudduna nebiga waxay weydiin jireen saacadda qiyaamada calaa sabiili alimtixaan. Ilaa iyagu Yuhuudda kutubtooda waxay ku yaqaaniin saacaddu waxay ka mid tahay waxyaalaha shanta ah oo qeybka ah oo Ilaahay la gaar noqday. Oon kusoo mari jirna aayaddii ugu dambeysay ee maxay ahayd? Aayad suuradan kusoo marnay ya Suurat Luqmaan. Dadka qaar aaba war hoyinba moogta. Waa inaad qur-aanka xifdigiisa iyo macnihiisaba la socoto. Suuratu Luqmaan aayadda ugu dambeysay, in Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu lghayth wayaclamu maa fi larxaam wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun. Ha, marka in badan qur-aanka kusoo celceliya. Suurat yasaluunaka can isaaca waxaan kusoo marnaa suurad kale, suuradan kusoo marnay Acraafaan kusoo marnay. Suurad kale noogu imaan doontaa, suuradee waay? Ya suuradee waa Qaaf, aan qaaf ah wanaasicada saxa. Ha, marmar waa lays imtixaanaa, ninka imtixaan ku dhacaa bis waaye masaajidka in laga bixiyo. Tafsiirka intaasoo sano lagu soo daalaya hadduu sawir u hayn sheeko xariiro maaha moogta. La soco marka qur-aanka xifdigiisa iyo macnihiisa waa barakatu dunya walaakhira, waa khayr adduunya barakadooda. Yas'aluka waxay ku weydiinayaa Nebi Allow annaasu dadku can isaacati, saacadda qiyaamada, waa Yahuudda iyo gaalada. Yani Yahuudduna waxay weydiinayaan imtixaan, bal inuu sheego maadaama kutubtooda ay ka heleen in Ilaahay la gaar yahay, inuu yidhahdo maye saas maalin hiblo waa. Gaaladuna waa jeesjees. Qul waxaa tidhahdaa inamaa in kale maahane cilmuhaa saacadda cilmigeedii ogaalkeedii aqoonteedu cinda Allaahi ila agtiisa u ahaada, Ilaaha la gaar noqday wey. Yasaluunaka can isaacati qul inamaa cilmuhaa cinda Rabbii laa yujaliiha. Yasaluunka ayaana mursaaha qul inamaa cilmuha. Wamaa maxaybaa yudriika adi Nebi Allow ku ogeysiiyey lacalla saacata saacadda waxay mudantaho xaqiiqa ah takuunu inay ahaato qariiban waqti dhow inay ahaato. Haa, ma ayagu saacadda meel dheeray u raadinayaan, saacaddu maba fogaba. Ilaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam xadiis saxiixa, bucithtu ana wasaacatu ka haatayn, labadiisaas farood, labadaas farood, farta dhexe iyo farta ku xigta oo suulka ku xigta day isku jiraan inta yarta, ama waxaa laga yaabaa say isugu dhegan yihiinba waxaa u dhexeeya. Wakaadad an tasbiquu yidhi, waxayba sigto yidhi inay iga soo hormartaba saacadda qiyaamada. Marka dadku way fogeysanayaan saacadda lama gaarin cumri dheer oo saacadda qiyaamadu. Saacaddu laba macnay u dhacdaa, marna midda weynaa imaata, marna man maata qaamat qiyaamatu. Nolosheennaaba hadda iska gabangabaysanba, inteennan haddaan ku fadhino waqtina loo soo jira ma ogna. Yaa qofaa laga yaabaa inay sakino u dhiman yihiin, saacado u dhiman yihiin, maalmo, Allahu aclam. Marka saacaddu meel dheer baa ka raadinba. Ilahay wuxuu yidhi wamaa maxay baa yudriika ku ogeysiiyey lacalla saacata waxay mudan tahay takuunu inay ahaato qariiban mid dhow. Qariiban takuunu mu'anathay ahayd, qariiban maxaa loo yidhi? Assaacatu ah bimacna alwaqti wazaman ah, zaman ahaan, maadaama marka assaaca iyo qariib mubtada iyo khabar ay isku ahaayeen, ilan lacalla waxay qaadataa tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Waaya lacalla soo saas ma ahayn qoladii naxwaha barta. Lacalla waa tansibu lisma waa tarajiye wa tarfacu alkhabar. Lacalla sooma takuunu qariiban aawa khabarkeeda waa jumlada. Marka Ilaahay wuxuu yidhi inna saacata aatiyatun akaadu ukhfiiha, waxaan basigo yidhi inaan qariyo. Maxaa laga qarinaa? Inaanaba sheegin. Waa imaanaya xataa. Ilahay wuxuu leeyahay waa sheegid. Ila mogta waxaas waa ku imaanayaan haddii la yidhaha xataa waa lagu diga mogta, xataa inaanan sheeginan. Ilahay wuxuu yidhi sagaa maxaana loo yeelaa? Litujzaa kullu nafsin bimaa tascaa. Intaan kusoo marna ya Suuratu Daaha. Dadka xifdiga waa yar yihiin. Meeshana dugsi ka furna waa marka masaajid qaybta labaad qur-aanka lagu xifso. Qur-aanka waa inaad dusha ka taqaan. Waxyaalaha lagu ammaano dadka Soomaaliyeed, qofkaan asaana tafsiirka inta badan fahmo weyn. Qur-aanka xifdigiisa waa fududya. Haddaad waqti samaysato, dhowr aayadood maalinkiiba xifdido, wax badanaad horumar ka gaaraysaa wey. In Allaaha Ilaahay Lacana macnaha takuunu qariiban maxaa loo yidhi? Qariiban waxaa loo yidhi kullu maa huwa aatin fa huwa qariib. Wax walboo imaanaya waa dhow yihiin. Hadda adiga haddii lagu yidhaahdo wax ama ku farax ama ka naxe, sanooyina imaanaya, waa joognaaba. Se u socoto socoto, hadda waqtigan aakhiru zamaanka maba kusii jirto. Wixii dhanba waxay noqdeenba sanadkii wuxuu noqdaa bil. Ramadaankii hadda aan tukanayna oo aan joognay, hadda 2 bilaa naga xigta iyo bishaan. Marka saasay adduunyada isaga socotaa wey. Wuxuu yidhi nin shaacira: yusuru lmar'a maa dahaba allayaali. Qofka waxaa farax gelinayuu yidhi layaalida wixii ka tegey. Ilaan qofku tiigsi uu leeyahay moogta, wuu shaqaynayaa, aad guursatid uu leeyahay, waqtiguu riixayaa, alla ilaah waa dhowaada, waxbuu baranayaa jaamacad iyo waxbuu dhiganayaa, waqtiguu riixayaa. Marka waqtigu uu soo gudbo ama mushaar uu sugayaa, waxaas tegey asaga qofka way farax gelinayaa. Wa kaana dahaabuhunna bihi dahaaban uu yidhi. Tegitaanka habeenadu ay tageenna asay tejinayaan uu yidhi, asay tejinayaan. Macnaha habeenkii maalimka ku dhaafaya adigay qabri ku wadaan, qabrigay ku wadaan. Wax faraxa meesha ma yaalin. Shalay iyo maanta, maantaad dhimasho u dhowdahay. In Allaha Ilaahay waa ka Ilaahay Qur-aanka ka tilmaamay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, maxay ahayd aayadii? Waltandur nafsun maa qadamat ligad. Berri, berri maxaa la yidhaha? Alyowm alladii bacda yowmik. Maanta joogta maalinka ku xiga, saasaa qiyaamada laga dhigay. Marka qofka muuminka waa inuu ku tashado marka saacad kasta inuu dhiman karo. De mar hadday dhimasho timaadana tiigsi dambe male, calaacal iyo dembi dhaaf dambood rajaydo iyo camal dambe ma lahan wey. Dayib, in Allaha Ilaahay lacana wuxuu lacnaday oo naxariista ka fogeeyey alkaafiriina, kuwa gaalada. Ilaahay wuu lacnaday. Muxuu lacnadayaa? Saacadda dhan aysan rumaysnayn wey. Waacadda lahum, Ilaahay gaalada wuxuu u diyaariyey saciiran, naar hurays ayuu diyaariyey, naar ololays. Saciirka waxaa la yidhaahdaa sida bensiinka oo kale qofka marka lagu shubo. Ilaa moogtahay naarta way ka duwan tahay aakhiro, Allah naga koriya naarta adduunyada. Naarta adduunyada, dabka adduunyada, haddii hilib ceyriina ama dhacaamaya lagu rido wuu damayaa. Oo waxaa laga yaabaa qofka haddii la gubo ama uu gubto, dabkii gubayaba asaga dhacaankiisa inuu damiyo ayaa dhici karta. Laakiin naarta saas ma ah. Hadda Ilaahay yidhi: quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Hilibka dadkaaba shidaayaba, wuxuu u yahaba shidaal. Markii dadka qof walba markii qof lagu soo ridaba way sii holcaysaa, walciyaadu billaah. Waacadda lahum, Ilaahay gaalada wuxuu u diyaariyey saciira, naar huraysa, khaalidiina xaal ay waaraayaan, fiihaa naarta saciirada gudaheeda ay ku waaraayaan, abadan weligood. Laa yajiduuna mana helayaan weliyan mid arrinkooda tawaliya oo yacni waxa weye maamula, walaa nasiiran mid u heeleyna ma helayaan. Yowma maalin xasuusta, waa maalinka qiyaamade, tuqallabu la gedgedin doono wujuuhum kaafiriinta gaalada wejiyaalkooda, fi naari naarta dhexdeeda lagu gedgedin doono, sida hilibka marka la karinayo la shiilayo hadba dhinac loo rogrogo wey. Maxaa wejiyaalka keliya loo beegsaday? Wejiyaalka waxaa loola jeedaa waa min tacbiiri aljuzi wa iraadati alkulli, yacni majaaz mursalaha ku jiro. Qofka waxaa la yidhaha wejigaa gubay, asaga dhana laga wadaa oo la habaarayaa wey. Macnaha wejigii maadaama uu yahay ashrafu acdaa'i alinsaan, insaanka xibnihiisa xubinta u sharaf badan, haddii qof marka dab lagu tuuro wejiguu dadanaya, inta kale wax alla wixii ku soo socda wejiga uu isaga dhigaya, ma ogola wejiga. Wejigii asaga ahayaaba lagu rogrogaa hor Ilaah. Yowma maalin xasuusta, tuqallabu la gedgedin doono wujuuhuhum gaalada wejiyaalkooda, fi naari naarta dhexdeeda lagu gedgedin doono. Yaquuluuna xaalay leeyihiin: yaa laytanaa shalaytadayniyaay, adacna Allaaha Ilaahay adeecnayna, wa adacna arasuula rasuulka adeecnaynana. Haa, macnaha xaytu kunnaa fi dunya, markaan adduunyada joognay Alle iyo rasuul maxaan u adeecin weyne? Ilaa Alle iyo rasuul oo la adeeco ayaa naartan looga fakan karay wey. Waqaaluu waxay yidhaaheen, waxaa laga dhigay wax maadiya, laakiin wax dhici doonaa laga wadaa maadaama xaqiiqo yahay. Waqaaluu waxay yidhaahaan: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, innaa anagu adacnaa waxaan adeecnay saadatanaa. Waqaaluu waxay yidhaahaan: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, innaa anagu adacnaa waxaan adeecnay saadatanaa madaxdeeniyo, waa ru'asaa'u lkufri, iyo wa kubaraa'anaa kuweennii waaweynaay, dadkeennii waaweynaa. Maxay ka wadaan? Dadkii da'da ahaay oo caqliga iyo ay tabaayeen ayay leeyihiin. Innaa anagu adacnaa waxaan adeecnay, naarta dhexdeeda ka calaacalaya, saadatanaa madaxdeennii, dadkii horjeegayaalkeenna ahaa, iyo wa kubaraa'anaa dadkeennii waaweynaa. Fa adalluuna waxay naga lumiyeen madaxdii dadkii waaweynaa, assabiila jidkii lagu hanuunayey Naartan saciire looga badbaada ayay naga lumiyeene. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, aatihim, kuwa madaxda ay kuwa waaweyn sii, dicfayni, laba jibaar sii yeedheen, min alcadaabi, cadaabka ka sii wey u laalaabay leeyihiin. Walcanhum, ilaahu kuwaa lacnad, lacnan, lacnadid, lacnadoo kabiiran ee weyn ama kathiiran badan qiradee kale. Waa saas, waa taan suuradda ugu tegayna Fusilat. Waqaala aladiina kafaruu rabbana arina alladayni adallana min aljinni walinsi najcalhumaa taxta aqdaamina liyakuuna min alasfaliin. Ilaahu kuwiina lumin jiray natus, waa ku istaagaynaa, ha naga hooseeyaan, kuwa naarta nooga hooseeya ha noqdaan, saasay leeyihiin. Wax kale suura faatihim cadaaban dicfan min maxay ahayd? Faatihim cadaaban dicfan min alcadaab aayaddan kusoo marayna. Ilahay yidhi qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Mid walba waa loo laba jibaara, laakiin kuwaa si gooniya ayaa loogu laba jibaaraya. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, allay rasuul rumeeyanow, laa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina, kuwii oo kale, aadow dhibay Muusa, Nabiyullaahi Muuse dhibay, oo fabara'ahu Nabiyullaahi Muuse Allaahu, Ilaahay uu ka baryeelay, mimaa kii qaaluu ay yidhaaheen, mimaa shaygoo qaaluu ay min qowlihim wey, hadalkoodii ka baryeelay. Yani aayadani waxay sababu nuzuul u tahay layidhi, waataan soo marnay suuradan Suuratu Alaxzaab, waxyaalaha lagu tirtiray waxaa ka mid a caadaat aljaahiliya fi tabani. Yani markii qofku uu wiil ishaleeshiiyo, cunuguu korsaday maalan, wiilow ka dhigta, sidaan dhowr mar soo marnay arrintaas, ayaga waxay u arki jireen wiilkaas inuu wiilkooda la mid yahay, oon gabadhow furo loo dhowaan karin, oo maaragtay yacni aan la faquuqi karin, oo ayaguu ka mid yahay. Ilaahay arrintaa wuu tirtiray. Weliba wuxuu ku tirtiray qoyskii Nebi Maxamed uu ku tirtiray sala Allahu alay wasalam. Nebigana muxuu guursaday? Gabadhii Zaynabuu guursaday wey. Gabadhii Zaynabo uu furay Zayd ibnu Xaaritha, Zaynaba binti Jaxshin, waa nagii soo marayna wey. Ilaahay uu yidhi wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Arrintii markay dhacday, gaaladii iyo munaafiqiintii kulli nebiga dhaleecaayeen. Waxay leeyihiin Zayd waa la xamanaya, waxaa leeyahay waa kaas ahoo haddee gabadhii uu guursaday ayaa ninkii uu asagu u nisbe sheegan jiray ayaa guursaday, saan waaye, Zaynaba waa la caayi, waa loo gafi, nebigana la dhibi. Arrintii marka dadka mu'miniinta inay saamaydo ayaa Ilaahay kala dagaalamayaa. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, alay rasuul rumeeyeenow, laa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina, kuwii kale yihiin kuwa waa reer Banu Israa'iil, aadow dhibay Muusa. Nabiyullaahi Muuse aadaa la dhibay. Xaala nabigeena sala Allahu alay wasalam ninkii khawaarijta dhala markuu yidhi ma aadan cadaalad samayn, cadaalad samey, oo nebiga wejigiisa guduutay. Sayidina Cumar ayidhi ninkan qoorta ka jar, iska dhaafuu yidhi. Wallaahi laqad uudiya Muusa, Nabiyullaahi Muusa la dhibay, fa sabara. Nebi Muuse waa sabray, ambiyada aad loo dhibo ku jiray. Dhibkan marka Ilaahay uu leeyay Nabiyullaahi Muusa la dhibay, reer Banu Israa'iil ay dhibeen, wuu badan yahay. Laakiin tusaale waxaa ka mid a tii Qaaruun uu ku sameeyey. Qaaruun muxuu ku sameeyey? Waa kii inta gabadha zaaniyadda oo uur kale lacag badan soo siiyey. Markuu Nebi Muuse uu leeyahay zinada qofkii guur soo maray dhagaxa lagu dila, dheh anaa iga zinaysatay. Ee Ilaahay afkeedii dhanba uu tiray oo si kale ay u hadashay, lana ogaaday inuu ninkaas uu nebiga Ilaahay fadeexayna. Waxaa ka mid ahoo kale dhibka Nebiyullaahi Muuse oo loo geysto markii Haaruuna dhintay. Intuu Nebi Muuse noolaa wax yaray isu jireen, Nebi Haaruuna dhintay. Markaasay reer Banu Israa'iil waxay dhaheen asagaa dilay, nebinimada inuu ku cariiriyo ama ka dhaxla uu diidaye, asagaa gacantiisa ku khaarijiyey. Markaasuu Ilaahay baryey, waa la soo nooleeyey. Nebiyullaahi Haaruun wuxuu yidhi inkaarin ku dhacday, walaalkay ima dilin, iskayan u dhintay. Waxyaalaha waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Muuse markii xilligii hore waxay samayn jireen, waxay ku qubaysan jireen webiga Niil. Markii ay qubaysanayaan ayagu dharka iska tuuri jireen, sida hadda dadka qaar ay badaheennan ay sameeyaan. Qaar waxaa arkaysaa wax dhar aan wadanba, inta wax khafiifa qaataan, wax edbinayo wax ansixinayaan jirin maahane. Markuu ku yidhaa wiilkaaga ama gabadhaada baddan u dalxiis tagaa, ogow inaan akhlaaq jirin meeshaas, la soco. Inta badan anugu dee aroortaas hore ma joogaan, laakiin xilliyada galbihii iyo habeenadii iyo aadaa looga sheekeeyaa dhibaatada. Rag culamaa waxay dhaheen bal ha lagu baxo akhlaaqdaas iyo maaragta ha laga diga wey. Waa fiican tahay, waa fiican tahay, laakiin dee meesha ciidana jooga, ciidanka joogaahi lacag unbay qaataan iyo hoteelada mooyaane, xaa isu tihiin ma dhahayaan. Haddii xataa wax isku yihiin meeshaas publiga in fasaad lagu sameeyo waxa weeye wax xaaraama wey. Haddana waxaa kaaga daran dadka dhiirashadooda baddii Ilaahay oo awoodihii dadka lagu cabsi gelinaya ah, oo qofkii taga uu dareemayo cabsida iyo awoodda Ilaahay, inta biyaha Ilaahay oo naga haayay say isu garaacayso, haddana dhexdeeda ku dambaaw.
Waa ayadana waa dhiiranaan inteedii le wey. Dayib, marka Nabiyullahi Muuse waxay samayn jireen, ayagu intay dharka inta badan iska qaaqaawiyaan ay meel ku wada qubaysan jireen. Maadaama nebi Ilaahay oo rasuul uu yahay, inta ka fogaado meel gooniya ayuu tegi jiray oo ku qubaysan jiray. Markaasay xanteen oo waxay yidhaaheen, ina Muuse aadar, sida xadiiskii Bukhaariga ahaa. Nabiyullahi Muuse wuxuu la dhuudhuumanaya sheelow qabaahay dheheen, xaniinha ka dhacsan. Marka dadka sheelada qaba waayo, yacni waxa waaye waxaasuu maaragtay uu la dhuudhuumanaya meel kasta nebiga Ilaahay u mariyeen. Marka arrintaas asoo Ilaahay ka tirtiray, maalin ay badda wada joogaan ayuu asagoo qubaysanaya meesha dhagax yaalay oo weligiisba uu dharka saaran jiray uu dharkii saartaa layidhi. Markuu dharka saartay in yar maahane baddii uu galaa layidhi. Markii uu baddii galay uu dareema keligaa iska qubayso, meelaha uu fiiriyey dhagaxiyaaba dharkii la ordaba. Asoo mutuxan kama harin, nebi xanaaq badan oo ahaa. Markuu arkay dhagaxii oo dharkiisii la sii ordaa, weliba nimankii meesha joogaana kula ordaa, ushii inta qabsado uu raacadeeyaa layidhi dhagax, asagoo dhahaya: yaa xajaru thawbi, waryaa dhagaxyo tuugii oo dharkaysi, dhagaxoo dharkaysi. Dhagaxiisuu u sii ordaayey, nimanka reer Banu Israa'iil oo dhammaystiran uu dhexda ka geeyey. Way arkeen, innahu la axsanu nnaasi cawra, waa ninka ugu cawrada wanaagsan buu ummadda. Waxay dhaheen waa xamanayn. Arrintaasaa Ilaahay uga tirtiraa. Dhagaxii marka dharkiisoo ka qaato waa gashtay, si fiican u garaacaa layidhi dhagax, babtoo ka qas, ilaan wuxuu la ordoo qabaa dareen uu leeyahay. Markaasaa dhagaxii barbararaa la yidhi, waa barbararay. Marka mucjizaadka Ilaahay awoodihiisa ay ka mid tahay wey. Dadka muuminiinta in la dhibo la xanto ma fiicna. Dad badanaa ku arkaysaa hadda dad badan iska xamanayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takuunuu ahaanina kaladiina kuwii aadow Muusa dhibay oo dhibay, idinkana qoyska rasuulka ha dhibinina weye. Oo fabara'ahu Muusa, Allahu Ilaahay uu ka baryeelay, mimaa shay xaggiisa shaygo qaaluu ay yidhaaheen sheelow qabaa yidhin. Wa kaana nabiyullahi Muuse wuxuu ahaaday wajiihan, mid weji iyo sharaf ku leh, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, ceeb ma lahayn. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Allay rasuul rumeeyeen oo ittaqu llaha Ilaahay ka cabsada, waquuluu dhaha qowlan hadal, hadalkoo sadiidan toosan. Hadalka toosan maxaa laga wadaa? Alladii yuwaafiqu daahiruhu baadinahu, hadal daahirkiisa iyo baadinkiisu ay iswaafaqsan yihiin. Waxa aad carabka ka leedahay haddaad Ilaahay ku caabudaysa, haddaad dadka u sheegaysid, iyo qalbigaaga ha iswaafaqaan. Haddii kale munaafiqnimay noqonaysaa. Yuslix Ilaahay wuxuu hagaajinaa lakum idinka acmaalakum, acmaashiinna ayaa Ilaahay hagaajinayaa. Wayakfir Ilaahay wuxuu dhaafayaa lakum idinkana dunuubakum, dunuubtiina uu idin dhaafayaa. Waa min dikri alkhaas bacda alcaam. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka inuu kuu hagaajiyo, dembiga kuu dhaafo, waaba nafsu taqwa, Ilaahay oo rasuul la adeeca wey. Yuslix Ilaahay wuxuu hagaajinayaa ee sin gooniya ayaa looga murgay, maadaama cabsida Ilaahay iyo carabka wanaagsan oo saxan ee aan beenta aqoonin oo qalbiga ka run sheegay fadaa'ishaana ka dhalanaysa. Yuslix Ilaahay wuxuu hagaajinaa lakum idinka acmaalakum, acmaashiina. Camalkii hadduu sisii kaaga qalloocan yahay, salaadii shuruudaheedii wax kaa dhiman yihiin, Ilaaha kuu hagaajin. Wayakfir Ilaahay lakum idinka wuxuu idin dhaafi muuminiinay dunuubakum, dunuubtiina yareereed. Waman qofkii yudic illaaha Ilaahay adeeca, wa rasuulahu Ilaahay rasuulkiisana adeeca, faqad xaqiiqa faaza, qofkaasi waa liibaanay, fawzan liibaan, fawzko cadiiman ee weyn wey. Qof Ilaahay rasuulkiisa ku xiran liibaan. Ina annaga Ilahay wuxuu yidhi caradnaa waan bandhignaa. Aayaddan waxay ka hadlaysaa alamaana. Amaana laba qaybood oo amaanada, alamaanata alcaama iyo walamaanata alkhaasa jira. Dadku waxay yaqaaneen caamadaah amaanada khaaska, waxaan yahay amaanada ayada lafteeda way soo gelaysaa, laakiin amaano caamaha jiro ah altakaaliifu asharciya, altakaaliifu asharciya oo ah daacatullaahi wa daacatu rasuul, in Ilaahay bini aadamku ay adeecaan iyo rasuulkiisa, nafyi shaydaanna ay khilaafaan, oo Ilaahay wuxuu amro ay qaataan, wuxuu ka reebo uu ka nahyiyo. Ammaanadaas Ilaahay marka hore intaan dadka la abuurin cirkii dhulka loo bandhigay. Awood badan sooma lihidiin, ammaanada iga qaadi ilaah. Ma qaadi karnay dhan Ilaah, ammaanadaas ma qaadi kar. Haddana waxaa loo bandhigay buurihii. Buurihii yaa layidhi qaada, waa qaadin waaye. Nabiyullahi Aadam markii la abuuro nafta la geliya, ammaanadaasaa kuu taal adiga awlaadaada, waa ka soo baxa uu yidhi. Welidaa qof walba hadda haddii la yidhaha waxaana lagu dhiibanaa lacagtan iyo dhulkan, waa jecel yahay inuu haayo, laakiin dhibka ka dhalan karaya culayska ay leedahay ma oga. Dadku waatay dhahaan ammaano cir iyo dhulaa diiday. Waa sax, cir iyo dhulaa diiday. Inna annaga Ilahay ur caradnaa waan bandhignaa alamaanat, ammaanadii oo ah altakaaliifu sharciya, cala samaawaati cirarka iyo walardi dhulka ayaanu bandhignay dushooda, iyo waljibaali buuraha. Fa abayna saddexdaas way diideen, An yaxmilnaha, ammaanada inay xambaaraan. Wa ashfaqna, wayna ka baqeen, minhaa, ammaanadii way ka cabsadeen wey. Waxamalaha, ammaanadii waxaa xambaaray, alinsaanu, bini aadamka, insaankaa xambaaray. Innahu, insaanku, kaana, wuxuu ahaadaa, daluuman, mid dulmin badan nafsadiisa, jahuulan, ee jahli badan. Caaqibada yacni ka imaanaysa ammaanadoo la dayaca moogi, ammaanada yartaah oo ah in dadka ammaanooyinkooda la ilaaliyana, waxyaalaha nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka la weyn doonaba. Ammaanadu waxay noqon doontaa, huu yidhi nebigu, tusaaluu ka baxshay qof ordaaya ee suulka dhagax ku dhufsaday. Suulka markuu dhagax ku dhufsaday, meeshii waa hambalaaluqday, biyaa galay. Biyihii markay galeen, biyihiiyaa ka qalalay meeshii. Marka meel buufsan oo maqaarkii ay noqotay, dhush markaas saydo ood maagto meesha wax ugu tag, waxba kuma jiraan. Ammaanada qulubta dadka saasay noqee hooye. Qalbigiyaa soo haraaya, meesha ammaana ooli jirtay haddaad faydana waa meeshaas maqaarku ka buufsan yaho, wax ku jira la arkinba. Ammaanadii saasay noqonaysaa ilaa laga yidhaaho yidhi fii bani fulaan, qabiilka ree hebela, rajulun amiin, hal nin waa la aamini karaa. Qabiil dhan aa laleeyahay ninkaas keliya wax loo dhiiban karaa. Dhibaataday ka mid tahay. Ilaahay wuxuu yidhi liyucadib Allah, Ilaahay inuu cadaabo ayaan ugu bandhignay ammaanada cirarka, dhulalka iyo maaragtay buuraha. Almunaafiqiina, ragga munaafiqiinta, iyo walmunaafiqaati, dumarka munaafiqaadka, walmushrikiina, ragga gaalada, iyo walmushrikaati, haweenka gaalada, liannahum lam yu'adduu amaanata Allahi, liannahum dayacuuha. Waxaa loo cadaabaya ammaanadii Ilaahay insaanka markii la abuuray caalamu dar ee la abuuray oo la yidhi ammaanada gudo, ammaanadii dayaceen wey. Waa licadami ta'diyatihim alamaana. Afartaas qolo, munaafiqiinta ragga, munaafiqaadka dumarka, mushrikiinta ragga, mushrikaadka dumarka, waa licadami ta'diyatihim alamaana asharciya, ammaanadii sharciga ahayd oo ah Ilaahay awaamirtiisa in la qaato, wixii Ilaahay reebana laga haro ayay gudan waayeen. Maxay mudan yihiin marka? Cadaabay mudan yihiin. Iyo wayatuub Allahu, Ilaahay inuu ka toobad aqbalo, cala almu'miniina, ragga mu'miniinta, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka. Kuwaana Ilaahay waa ka toobad aqbalay, wixii ka dhacdhaca waa laga cafiyey, liannahum yani waa lita'diyatihim alamaana, ayaguna ammaanadii guteen wey. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, ahaan doonaa, haddana yahay, ghafuuran, alla dhaafid badan, raxiiman, ee naxariis badan. Suuratu Saba. Haadihi midaan, Ilaahay wuxuu yidhi, suuratu Saba waa suuradda la yidhaahdo suuratu Saba. Suuratu Saba xagga tartiibka Qur'aanka masaaxib musxafka suuradaha waa suuradda 34aad wey. Suuradda 34aad wey markii laga soo tiriyo suurat Alfaatix. Waxay ka kooban tahay 54 aayadood ayay ka kooban tahay suuraddu. Waxay ka kooban tahay 884 kelimo. 884 kelimo. Waxay ka kooban tahay 3510 xaraf wey. 3510 xaraf ayay ka kooban tahay. Suuratu Saba waa suurad makiye ah. Waxay ka mid tahay suuradaha kusoo degay nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam intii uu joogay magaalada Maka 10kii sano wey. 13dii sano oo Maka uu joogay ayuu kusoo degay. Suuratu Saba waxay u hadli doontaa nidaamka suuradaha ay u hadlaan makiyaadka ah. Waxay ka hadli doontaa awoodaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay kaloo ka hadli doontaa qiyaamada. Waxay kaloo ka hadli doontaa ahwaasha iyo maaragtay shidooyinka maalinka qiyaamada ee naarta iyo jannada iyo ayay ka hadli doontaa. Waxay ka hadli doontaa sida ay gaalada reer Quraysh u aflagaadayn jireen diinta iyo nabigeena sala Allahu alay wasalam, asxaabtiisana u dhibi jireen. Waxay ka hadli doontaa qisas ay ka mid yihiin qisatu nabiyillaahi Daawuud iyo qisatu nabiyillaahi Sulaymaan. Waxay kaloo suuraddu ka hadli doontaa qisatu asxaabi Saba. Saba waa magaalo ku taalay dhulka Yaman ku taala ayaa maxay waxaan kusoo marnay, muxuu yidhi hudhudka markuu waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Saba waxaan kaaga keenay oo magaaladii Balqiisa wey, magaalo barwaaqeed ay ahayd. Qisooyinka asxaabu Sabana way ka hadli doontaa. Waxay suuraddu kaloo ka hadli doontaa makaayidu shaydaan, shaydaanka makaayidiisa iyo dhibaatooyinkiisa. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dhanna ayay ka hadli doontaa. Waxyaalahaasoo dhan ay suuraddu noogu iman doonta. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista wey. Waa basmalada suurad walba ilaa suuratu Tooba waa lagu bilaabay, waxna loogu bilaabay tacliimi anaga nala baraayo in aan ku yacni Ilaahay uga dayano hadalladeena iyo qoraalladeena aan ku bilaabno. Suuraddu dee magacaas waa min tasmiyati lkulli bismi lbacd, majaaska mursalkaa ku jiro. Suuradda dhan Saba keliya maahane waa loo soo qabtay wey. Alxamdu, mahad, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay. Suuradaha shanta ee xamdiga lagu bilaabay ayay suuraddaani ka mid tahay. Shan suuradood Ayaa alxamdulilah lagu bilaabay. Waxaa ka mid a suurat alfaatixa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suurat alancaam waan soo marnay, alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati walarda wajacala adulumaat. Suuradda saddexaad waa suurat alkahfi, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Iyo suuraddan alxamdu lilaahi aladii lahu maa fi samaawaat, iyo suuratu Faadir oo suuraddan ku xigta, alxamdu lilaahi faadir asamaawaat walardi. Saddex suuradoodna xamdiga waa lagu khatimay. Waxaa ka mid a suurat lisraa, soo marno, qul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada, oo aayadda 111aad, iyo suuratu Zumar, suuratu andhehe Saafaad, Saafaadna waa lagu khatimay wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iyo suuratu Zumar oo noo imaan doonta, waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad lilaahi Allah ay u sugnaatay, alladii allaho lahu allahaas ay u sugnaadeen maa shay uu u sugnaaday, maagoo fi samaawaati cirarka ku sugan, wamaa maagoo fil ardi dhulka ku sugan, milkan wa khalqan wa cabiidan. Ilaaha iskale, cid la sheega karta, laa sanam walaa daaquud walaa shaydaan walaa bini aadam walaa insi walaa jinni, wax la sheegan kara male. Alladii allahu lahu allahaas maa ayoladii kii uu sugnaaday maagoo fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa ayoladii kii uu sugnaaday fil ard dhulalka todobada iyo cirarka todobada waxa ku sugan oo dhan ilaaha iskale maamulo. Walahu ilaahay waxaa u sugnaaday alxamdu mahadcelin fil aakhirati aakhira dhexdeeda ayuu ugu sugnaaday, ama loogu mahadceliyo, ama jaaramjurka meeshii lahuudii hore jaaramjurka hore ku tacalluqay oo kownka ah oo ku tacallujin karta, ama xamdiga laftiisa ku tacallujin karta. Walahu ilaahay wuxuu leeyahay alxamdu mahadcelin fil aakhirati aakhira loo mahadceliyo, min baabi aliktifaa, wa fi dunyaa adduunyada loo mahadceliyo. Maxaa yeelay kelimada ugu dambeyda markay jannada galaan muminiinta maxay dhahaan? Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuuran oo imaa doonto, iyo yani alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Mahadtaas ayay badinayaan wey. Waayahay, Ilaahay wuxuu yidhi walahu ilaahay alxamdu mahadcelin uu leeyahay fil aakhirati lagu mahadceliyo. Huwa ilaahay alxakiimu alla xikmad badan weeye, alkhabiiru xakiim wax walba meesha loogu talagala dejiyey, alkhabiiru alla xog ogaala weeye, yaclamu bibaadini alumuur arrimaha hoose guntoodan ilaahay waa yaqaan. Yaclamu ilaahay wuxuu ogsoon yahay maa ayoladii kii ayuu ogsoon yahay yeliju gala fil ardi dhulka dhexdiisa wixii gala, wax alla waxa dhulka gala, hadday ahaan lahaayeen biniaadamka, biniaadamkao dhan dhulku galaa, hadday ahaan lahaayeen nabaataadka waxa ku jira, macaadiinta, biyaha, khayraadka, ilaahay ogsoon yahay. Wamaa iyoladii kii ilaahay ogsoon yahay yakhruju ka soo baxaya minhaa ardada ka soo baxa, nabaadka iyo macaadiinta iyo biyaha iyo naftada iyo shidaalka iyo biniaadamka laga soo saari doono ilahay ogsoon yahay. Wamaa iyoladii kii ilaahay ogsoon yahay yanzilu soo dega min asamaai cirka ka soo dega oo min almadar ah, dhibic kasta oo ilaa adduunka roobkii ugu horreeyey ilaa yowmina hada dhibic kasta ilaahay uu ogyahay. Wamaa iyoladii kii ilaahay ogsoon yahay yanzilu min asamaai cir ka soo dega. Wamaa iyoladii kii ilaahay ogsoon yahay yacruju kora fiiha samada u kora, malaa'igta samada dhulka intay yimaadaan samada aadaya. Wuxuu kaloo ilaahay ogsoon yahay yacni acmaasha addoommada, khayr iyo sharba samada lagu soo qoraa, meel diiwaan la yidhaha ciliyiin iyo sijiin aa lagu kala qoraa, ciliyiintana acmaasha wanaagsan, sijiinkana acmaasha xunxun wey. Wahuwa ilaahay alraxiimu alla naxariis badan wey, alghafuuru ee dembi dhaaf badan wey. Waqaala aladiina waxaa bilaabanaya hadalladii xumaa ee gaalada dhaleecoynteeda ah. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen kafaruu gaaloobay, laa ta'tiina asaacatu saacadda qiyaamada noo iman maysa bay dheheen, maba jirtay dheheen, wax saacadda noo imanaya maba jirto. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen kafaruu gaaloobay, laa ta'tiina asaacatu saacadda qiyaamada noo iman mayso wey. Qul waxaa tidhaa nebi allow, balaa ka al inaysan idin imane, way idin imanaysaa, wa Rabbii rabbigayaan ku dhaartaa dhe, ku dhaaro wax la huba wey. Qul waxaa tidhaa balaa inaysan idin imaan ka aale, wa Rabbii rabbigayaan ku dhaartaahe. Jawaabkii waa kan, lata'tiyannakum idin imaatee saacadda qiyaamada way idin imanaysaa, way idin imaanaysaa wey. Rabbigaasoo caalimil ghaybi waxa maqan ogaay. Waxaan ka sifaynaa rabbiida, Rabbiga oo caalimil ghaybi waxa maqan ogaa wey. Laa yaczubu kama maqnaado oo kama cilo canhu can cilmihi ilaahay cilmigiisa mithqaalu darratin dhuuracso qadarkeed ilaahay kagama maqnaado, fi samaawaat cirarka dhexdeeda kagama maqnaado, iyo walaa fil ardi dhulka dhexdiisa wey. Laa yaczubu ilaahay wuxuu yidhi kama maqnaado canhu canillaahi ilaahay ogaalkiisa mithqaalu darratin dhuuracso qadarkeeda, waa asqaru namli quraanjada midda ugu yaraa dhuuracso guduuda wey. Wax lamida waa dararihu waa wax yacni miisaanba ma qabanayo, laakiin waxa annagu aan wax ku fahmi karno ugu yaryahay wey. Mithqaalu darratin dhuuracso qadarkeeda ilaahay cilmi ahaan ugama maqnaado, fi samaawaati cirarka dhexdiisa ugama maqnaado. Waxa cirarka mithqaalu darra ilahay uu ogyahay, Walaa fil ardi, dhulalka dhexdiisana ugama maqnaado. Walaa asgharu, yacni mid yaraan badan, yacni asagana kama maqnaado, min daalika, midqaalu darrahaas wax ka yaraan badan xataa. Hadda midqaalu darra waxaan wax ku fahmi karnee, Ilaahay cilmigiisa kama maqnaado. Iyo walaa akbaru, mid ka weyn, min daalika way ugu jirtaa, ilaa hadduu jiro fii kitaabin, qoraal dhexdiisay ahaadeen, kitaabkoo mubiinin ee cad wey. Wax alla wixii cirarkaas iyo dhulalkaas ka socda, mithqaalu darra ha ka yaraado, ha ka weynaado, ha la ekaado, Ilaahay wuu ogyahay wey. Liyajziya, Ilaahay inuu abaal mariyo ay inkugu imanaysaa wey. Lata'tiyannakum la'aad xagga ku tacalluji. Liyajziya, Ilaahay inuu abaal mariyo, aladiina kuwii, yani saacadda qiyaamada xikmadda loo keenaya waxay tahay kii wanaagsanaana in la abaal mariyo, kii xumaana la ciqaabo. Haddii kale nolosha xikmad ma yeelateen. Kii iska tuman jira wuxuu rabo samayn jiray iyo kii wada noolaa jiray oo dhib ku noolaayo cibaado iyo daaca ku dhex jiri jiray, haddii la dhinto halkaasay ku agtahay haddii la yidhaah, kii la dulmin jira goormuu hiil helayaa wey? Kiisa sabri jira oo fakriga iyo dhibaatada iyo cibaadada kusoo sabray goormuu abaalmarin helayaa? Xikmadda noloshu maba yeelateenba. Liyajziya, inuu abaal mariyo ayay saacadda inkugu imanaysaa qiyaamada Alleh, aladiina kuwii aamanuu, Alleh rasuul rumeeyey, wa camiluu, camal falay, assaalixaati, acmaasha wanaagsan wey. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaada maqfiratun, dembi dhaaf, iyo warisqun, irsaaqad, risqigoo kariimun wanaagsan. Waa risqiga jannada, risqu kariim Qur-aanku u yaqaanaa. Kuwii kalena, waladiina kuwii gaaladii, sacow socdeen oo u dadaaleen, fii aayaatina, fii ibdaali aayaatina, aayadahanaga burintooda. Habeen iyo maalin gaaladii Quraysh iyo gaalada hadda jooga waxay u sacyinayaan aayadaha xaqa Ilaahay inay buriyaan wey. Mucaajiziina ama mucajiziina xaal ay yihiin kuwo cajzi gelinaya, yacni annagana cajzi gelinayo na tabar beelinaya. Ilahay miyay cajzi gelin karaan? Yacni waxaa laga wadaa muxaawiliina cajzana, annaga inayna tabar beeliyaan oy naga fakadaan ayay isku dayayaan wey, isku daygaasay ku jiraan wey. Muxaawiliina waxay aad ugu dadaalayaan tacjiizana wey. Mucaajiziina xaal ay isku dayayaan inay annagana tabar beeliyaan. Tabarbeelka macnaha laga wadaa Ilahay wax nagama qaadi karo. Ulaa'ika kuwa noocaasa saas maahane, lahum waxaa u sugnaaday cadaabuna u sugnaaday, cadaabkoo min rijsin, mid foolxun xaggiisa ka ahaada. Su'ul cadaabka la yidhaha rijsi waa dadka oo ru'asaa'ul kufriga iyo munaafiqiinta naarta meesha laga geliyo wey. Cadaabkoo min rijsin, mid foolxun xaggiisa ka ahaaday, xun, cadaabkoo aliimun ee naftooda xanuunjiya wey. Wayara aladiina kuwii waxay ogsoon yihiin, yaraa bimacnaa yaclamo wey. Wayara aladiina kuwii waxay ogsoon yihiin, uutul cilmi, cilmiga la siiyey, waa asxaabu rasuulillaahi, cilmigay barteen, ama yahuudda raggay ka soo islaamayaa laga wadaa, Cabdullahi ibnu Salaam iyo ragga lamidka. Wayara aladiina kuwii waxay ogsoon yihiin, uutul cilma, cilmiga la siiyey oo Ilaahay cilmiga baray, alladii ayay ogsoon yihiin, Qur'aankii unsila la soo dejiyey, ilayka xaggaaga nebi Allow loo soo dejiyey, min rabbika, xagga rabbigaaga lagaga soo dejiyey, huwa waa damiiru fasli, huwa Qur'aankaas ladiigaasi alxaqa inuu yahay mid dhab ah ayay ogsoon yihiin wey. Yaraada yacni mafcuulkeedii labaad wey, calimaa laga dhig. Huwa kaasi alxaqa mid dhab ah inuu yahay ayay ogsoon yihiin. Wayahdii ladiigaas Qur-aankaasina wuu hanuuniyaa, ama Ilaahayba waa hanuuniyaa dadka, annaasa dadka, ilaa siraadi alcasiizi, allihii taladiisa u reynayo sharafta badnaa jidkiisa ayuu ku hanuuniyaa Qur-aanku, Allahaas casiisku alxamiidi ee loo mahad celiyo wey. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen, kafaruu gaaloobay, kuwii gaaloobay waxay yidhaaheen lakum, ayagoo la hadlaaya dadkii shacbiyadoodii oo nebigii diinta dhaleecaynaya. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen, kafaruu gaaloobay, hal nadullukum, ma idin tusinaa, gaaladii kale ku leeyihiin shacbiyadee, calaa rajulin, nin ma idin tusinaa. Nin waxay u leeyihiin wax nabigeena ninka wax nala nakiraynaya la yidhaah, aqoonay u lahaayeen ku dhex barbaaree, waxa uu keenaa ghariib nala ahay leeyihin. Calaa rajulin, nin korkiisa ma idin tusinaa ay dhaheen, ninkoo yunabi'ukum inkaga warramaaya dadow, idaa waqtigii muziqtum laydin kidkidfo oo dhihi jira sheekh. Tamsiiqa waxaa la yidhaha wax baalasha laga rifaayoo kale, markii laydin googooyaa laga wadaa, markii laydin kidkidfo, kulla mumazaqin, kidkidfid dhammaanteed. Oo waxay ka wadaan markaad ta ciiddii ku milmilantaan oo dhacaankii iyo lafihii iyo hilbihii ciidda muddo dheer aad qabri ku jirtiin, saas markaad noqotaan, maydin tusanaa nin inkaga warramaayo, innakum adinka lafii khalqin, abuuris dhexdeeda inaad ahaanaysiin, khalqigoo jadiidin cusub ku lah. Waxyaalaha ay leeyihi ay diidan yihiin waa kuu yidhi ninka Ubay ibnu Khalaf intuu lafa nabiga soo qaatay baaba'day, neef mar hore dhintay oo suul iyo far ku jajabiyey, man yuxyi alcidaama wahiya ramiim uu yidhi, lafahan yaa noolaynaya ayagoo bololay? Markaasaa Ilaah yidhi, qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara, marka hore yaa abuuray.
Waxay yidhaaheen aftara aftara, hamsadii oo la iska xadfay istighnaa'an canhaa. Aftara, ninkaasi wuxuu ku been abuurtay calallaahi, aftara ma abuurtay dhe calallaahi Ilaahay dushiisa kadiban, miyuu been ku abuurtay? Oo ayagii Ilaahay dhahay bacthi ma jira, ayagaa Ilaahay ka been sheegay. Markaasay nebigeenna waxay leeyihiin Ilaahay miyuu ka been sheegay? Waa istifhaam ay ku inkirayaan. Aftara ma abuurtay ninka saas dhahaya ahi, nebigay ula jeedaane sala Allahu alay wasalam, calallaahi Ilaahay miyuu kadiban been ku abuurtay? Maba dhihi karo hadduusa Ilaahay ka been sheegayn, maba dheheenba inta laydin kedkedfo ayaa nolol cusub dib laydinkugu soo celinaya, hilbe cusub wey. Amase bihi fiihi ninka ma waxaa ku sugan jinnatun waaliya dhehen amu qacyaha hadda ninku naga waashay. Bal Ilaahay wuxuu iska dhaaf, mana waala, Ilaahayna kama been sheegine. Aladiina kuwii gaaladii laa yuuminuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhira aan rumaysnayn, fil cadaabi cadaab dhexdiisay ahaadeen, iyo wadalaali baadi dhexdeeda, dalaalkii albaciidi fogaawa. Ayagaa cadaaban nolol adduuniya nolol aakhiraba way ku cadaaban yihiin. Hadalladaasaa keenaysa marka dad cadaab ku dhex jira inay yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi afalam yarow, miyaysan arkin wey. Afalam yarow, miyaysan arkin kuwa gaaladaa sida dhahaaya, ilaa maa ayiladii kii miyaysan arkin bayna aydiihim hortooda ahaaday, iyo wamaa ayiladii kii khalfahum gadaashooda ahaaday, oo maxay yihiin? Oo min asamaa'i cirkii ah, wal ardi dhulkii ah. Cir iyo dhul miyaa ka horeeya? Maye, eydidan iyo khalfigaani waxaa loo isticmaali jiray jihada kaa horeysa iyo jihada kaa dambaysa, laakiin maanta waa musharabun, waxaa la cabsiiyey bimacna alfawqi waataxti. Waxaa laga wadaa falam yarow miyaysan arkin ilaa maa iladii kii bayna aydiihim hortooda korkooda waxa ahaaday, cirkaa laga wadaa, iyo wamaa iladii kii maysan arkin khalfahum gadaashooda taxtahum hoostooda ahaado, min asamaa'i waa lafiya nashri u kala celi, cirkii ah kan ka hor ka koreeya ama ka horeeya, wal ardi dhulkii ah kan ka hooseeya ama ka gadaaleeya. Yacni marka Ilaahay wuxuu leeyahay ay sidaa nebigeenna u dhaleecaynayaan, waa waalan tahay, Ilaahad ku been sheegtay, iyo haddiina la jarjaro na la kidkidfo aniga dhan cadcadna loo jaro dibaana loo abuuri, horta intay ku dhex jiraan? Intay ku dhex jiraan? Adiga doolli shabaq kuugu jiraa kuu cayaara ka war. Cirka iyo dhulkay u dhexeeyaan awoodaheenna. In nasha haddaan doonayno nakhsif waan goynaynaa bihim ayaga alarda dhulkaan la jaraynaa hor Ilaah kiribkiribtooda tabartoodaba intaasay laagta. Naqsif waxaan la jaraynaa bihim ayaga alarda dhulka ayaan la jaraynaa hor Ilaahay subxaana wataala haddaan doonno dhulkaan la jaraynaa waan la goynaynaa. Oo amase nusqid waxaan soo ridaynaa calayhim korkooda kisafan cadad ama qaybo ayaan min asamaa'i kisaftoo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaata, ama min asamaa ayaan uga soo ridaynaa, ama kisfan cad weynaaba ku filan baa ayagada. Ilahi wuxuu yidhi subxaanah ina fii dalika almadkuur, kaa la soo sheegay oo Ilaahay awoodihiisaas ahna, la aayatan aayad lagu cibro qaataa ku sugan, likulli cabdin addoon kasta ay aayad ugu sugantay. Addoonku markuu Ilaahay ka baqayo, dad badan ayaa yacni waxay dhihi jireen markay habeenkii soo kacaan, Ilaahayow aniga ilaah kale oo aan caabudo ma helayo, haddaad i ceyriso ood iga toobad aqbali weyso, cirkiina adaa le, dhulkiina adaa le, rabbi kale oo aan magan u ah ma jire, Ilaahu sakay caafi, saasay dhihi jireen. Waa sidaas. Ilahay wuxuu inna fii dalika almadkuur, awoodahaas Ilaahay laga soo sheekeeyey, la aayatan aayad lagu cibro qaata ayaa ku sugan, likulli cabdin addoon kasta, addoonkoo muniibin Ilaahay u laabanayo, addoon Ilaahay u noqonayo. Samaawaadka tafakura loo baahan yahay, awoodaha Ilaahay waa kuwaas hadda aan sheegayno, badda ayagu qaawan ku cayaarayo, rag iyo dumarba isku dhegdhegano, haddana awoodahaas Ilaahay aan fiirinaynin wey. Waa meesha ugu liidata doqonnimo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wsala allahu calaa.